Golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya, haddaynu isgarab taagno oo si mugle isu garab taagno, waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana, waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay le'eg tahay. Iyo cuqaal iyo intii martay, waxaannu insha Allahu tacaalaa xusayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo ru'aantii nagu dhiiriyey ciidan in lala soo geli kara magaalada. Ciidankii ugu horreeyey la soo galay, annana markaannu isnidhi meesha mindhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo. Marka aad baan u mahadinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala aad mooddo in la xusay uun baan xusi lahaa, intii kale waa la qabaa. Isimada insha Allahu tacaala kalmatayn baan ka odhan, reer SSC kalmatayn baan ka odhan, 45-ka kalmatayn baan ku odhan, Harti kale iyo kalmatayn baan ka odhan, haddii Eebba idmo Somaliland iyo Garxajisna kalmatayn baan ka odhan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayrilqawli maa qalla wadalla. Waan soo ururin, raalli ah layga ahaado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalin weyn. Ismadu isma hayaan, talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tidhaahdaa, mana hadal yara mana hawl yaroo. Bini'aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaannu nahay, dhib badan baannu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaannu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalo ah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka wen yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaannu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fulaxantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunahay kaga duuban yihiin siyaasadeedoo inay sii daayaan ma rabaan. Waxaannu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hashu ku jiifsatay yidhi cawo badanaa nin cawo cawara marka kacdo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego, dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweyneyaal iyo wasiirro iyo hoggaamiyayaal u ah. Intaannu raadinaynay aannu rabnay inaannu ku sinno waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay, qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nagu soo celiyeen. Insha Allahu tacaalaa bahasha ha nagu soo celinina, bahasha ha nagu soo celinina oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinina oo waad ku filan tihiine, hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaawi waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yaro dilaaciyey oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay. Markaasuu yidhi, Allah casa wajalla, Ilaahu adaa i siiyey, walleenimaan adiga hayna uga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamulkana noo dhistay, idinkaanuna idinka baqaynaay, horta ha nooga baqina.
Ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno, inaannu meeshii nalooga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baannu idiin nahay. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaannu idinka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Reer SSC hal baan leeyahay, aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday. Hoggaamiyaha la doortay waxaannu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hoggaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hoggaamiye u noqdo. Allaha ku asturo, insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba, mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil: "Anta wa rabbuka faqaatilaa wa naxnu inaa naxnu ahaa ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama." Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno, waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii in wax iska beddeleen. Waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno. Waxaad mooddaa sidii S33-ka loola shaqeeyey, khayr Allaha siiye, haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay, waynu guulaysanaynaa. Far kaliyii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey. Dhaqaalo ku bixisayaa, dagaalantayaa, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay u hadashayo, u qareentayaa, mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya. Haddaynu isgarab taagno oo su mugle isu garab taagno, waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana, waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay le'eg tahay. Hasha geela hadba meeshaa daaqsato caanihiisaa laga maalaa. Insha Allahu tacaala, reer SSCow, aynu garab istaagna halganka. Hoggaanka iyo hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo inta shan golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay, aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Midna midna aynu kala xishoonno, ka sariiganno. Noloshoodii bay bannaan ka dhigeen. Yaynaan teenna ula tegin, baahiyaheenna yaynaan ula tegin, yaynaan shaxaad ula tegin, yaynaan odhan mas'uuliyad baad noo qaadeen. Ceeb wey qof adiga dantiisii kuu dayacay inaad haddana ula tagto wixii dadku lahaayeen wax iga sii. Waxa inaga mudan yihiin waxa weeye, haddaad $10 hayso, midkaad aragta u dir, war shidaal ka dhigo, war ku qadee, war Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii hawlaad qabanayso wax kaga qabo. Taa inaga mudan yihiin taa wey. 45-ka ama hoggaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay intaan hore wiriyo, hana gaabinina, hana la ambanina, qorshe cadna la imaada, qorshe cad oo dhaqaale, qorshe cad oo difaac, qorshe cadoo maamul, qorshe cadoo lagu wada xisaabtami karo. Hadday noqoto hadba dhibka taagan sidaynu wax uga qabannaa, waynu lumaynaa haddaynaan qorshe lahayn. Waxyaabihii maamulladii hore fashaliyeyna way ka mid ahaayeen. Weliba ka difaaca, wixii tala ah ee aannu ka ogayn sidii wax u xumaadeenna waannu idinla wadaagaynaa, iyadoo qoraala iyo iyadoo insha Allahu tacaala meelihii wax ka khaldameen.
Waannu idinla wadaagaynaa taladii siyaasadeed sidaa la sheegay, idinkaannu idinku wareejinnay. Haddaad aragtaan golaha sare ee dhaqanka, anigu melihi halkaa walaalkay Garajaan Garaa Ismaaciil uu yidhi guriga gaadhiga dabada ugu dhufteen, waxaan leeyahay noo soo dacwooda. Haddaad aragtaan mid idin dhex muqmuqleh, noo soo dacwooda, annagaa idinka qabanayne. Ha xirin garac, insha Allahu tacaala. Noo soo dacwooda, annagaa qabsanayno. War ninkan xoogaa waa baryahan waana dhex hordaye, naga qabta na dhaha, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tii xoolo maraan baa xeer, meesha xoolo maraan baa xeer maraa. Maanta Harti xeer cusub yaa u samaysmay. Xeerka samaysmay maaha mid siyaasadeed ee waa mid wada dhalasho, waa mid dhaqan, waa mid qabiilo, waa mid isu hiilin, waa mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku caddeeyeen dadkani in dal iyo deegaanba uu ka dhaxeeyo, in wiilka Jarriiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascanood lagu dilayo, wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gam'ayn uusan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaannu dhaqanka nahay, xeerkaasaannu xeerannay kuna shaqaynaynaa. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loo midayn lahaa Harti. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loogu gudbi lahaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Daarood. Waxaannu u taagannahay sidii loogu gudbi lahaa Soomaali haddii ee baydmo. Idinka siyaasiyiinta Khaatumo iyo Puntland, sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaale u wada samaysan lahaydeen idinkeedii jirtaa aad isugu hiilisaan. Annagu markay hiilka qabiilka timaaddo waxba idinka weydiin mayno, sidaan tolkayo ayaan waxba uga weydiin maamulladii jiray ee tolku lahaayeen markay noo soo gurmanayeen. Wadaa oday la odhan jiray Mire oo reer Domcood ahaa yaa subax intuu caana ka dhargay ku tallamay: "Tolow, ma iska mira doonataa mise magaaladii Domcaad ee cabbaar ka soo buuqda?" Markuu cabbaar rogrogay yir, "Alla ilahay, iska magaaladii aad." Midhaa dagaal baaba jira subaxdaasoo dowladdii Soomaaliya tii Etoobiyaba isdili doono, oo ceelashii Domca markuu soo galay yaa madaafici ku bilaabantay. Siduu marba god yar iyo ceel iyo ugu dhacayay buu markii dambe yidhi: "Saaka miro dooran lahayda, saaka tollaay, saaka miro doonan lahayda." Waxaan u malaynayaa ninkii Muuse ahaa maalintii lahaa "War carruurtaada la bax" inuu maanta leeyahay "Saaka miro doon, war carruurtaada kaxaysan lahayda, carruurtaada kaxaysan lahayda." Garxajis waxaan leeyahay, taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen, beri baa waxaa la yidhi islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo, reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku ay iga raalli ahaadaan. Waxay tidhi: "Sanad walba maadaa talinaya? Sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto." Waayahay, taladii waa kuu daay. Awrkii reerkuba raran jiray bay tiri wiilasheedii ii soo qabto, halkan iigu gowraca. Jeenina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tidhi: "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu ku yidhi: "Taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysee. Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta. Halgankaa waa soo dhowaynaynaa. Waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Sheekh Isaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalkaa hadduu dhibkiisa kaa haysta, wanaag buu kuu geystay. Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saasoo kale.
Waana hambalyaynaynaa hawsha iyo halganka la wadaad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa maamulka la sameeyey, kii barakooba Allaha ka yeelo, kii ina gaadhsiiya higsiga aynu doonayno ee dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ka talinno ee horumar ugu talinno Allah inaga yeelo. Ciidanka Garxajis diyaar baan u nahay inaannu gudbinno, inaannu ka wareejinno, xadkooda gaadhsiinno diyaar baan u nahay. Iyaga iyo hubkooda way naga nabadgelayaan. Golaha sare ee dhaqanka arrintaa qaadaya oo lagula xisaabtamaya. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Colkanina dul fadhiyo caqliga Allaha ku soo celiyo, guryahooda Allaha geeyo, caqliga guryahooda ku tagaan Allaha siiyo. Innagana cadowgaa iyo colkaa ina dul fadhiya carruuraheennii ay bannaanka u daadsan yihiin Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Haddayan inaga tegayn Allah inaga guuleey. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilasheenna saraakiisha maan soo hadal qaadin, waad aragtaanoo saraakiishu Ilaahay saraakiisha ka soo hor jeeda ka adkaadaan u ducayn mayno. Wiilasha inoo dagaalamaya Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha ku badbaadsho. Intii dhimatay Jannatulfardowse Allaha ku abaalmariyo, Allaha ku abaalmariyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta noolna cizi iyo sharaf Allaha ku nooleeyo. Hablahayaga iyo hooyooyinka la'aantood waa abaare. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaan ammaananayaa oo aan ka ilowday laba qof oo duco loo soo codsaday, Amaal Aw Cali oo beerka laga beddelayo, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo, iyo Daad Barkhadleh, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Waxaan ammaananayaa reer Zambiya iyo reer East Africa. Reer Zambiya oo aannu u tagnay oo tol halkaa deggan oo dawlad ka ah oo isku filan oo Allah ku nabad yeelo halkay joogaan. Waxay haysteen wax siyaada Allah ugu daro. Dadkay la joogaanna khayrkooda Allah siiyo, sharkoodana Allah ka badbaadiyo. Reer East Africana ducada qaybna waa qaateen, qaybtii kalena waa helayaan markay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Soo sidaa maa, Sheekh Aadan weli? Qaybna waa helayaan. Weliba haddeer dee hoggaankii baa loo doortayo, intii hore waa in dadaalkaadu ka badnaadaa insha Allahu tacaala. Qof walba oo inaga mid ah, qof walba oo idinka mid ah, waxa wanaagsan oo qalbiga ku haya Allaha siiyo, wixii dhib ay haystana Allah ka dulqaado. Qof walbooba qalbiga wax wanaagsan geli Allaha ku siiyo, waxaad cabsi iyo dhibaato qabtana Allaha kaa dulqaado, Allaha kaa dulqaado. Ciddii dad doonaysay dad khayr qaba Allaha siiyo. Wiil gabadha iyo wiilka guurka doonaya Allah guur wacan Allaha siiyo. Farduus na waxaan u malaynayaa barnaamijkeedii waa soconaya. Farduus inaa islaanta la hadashaa loo baahan yahay afartii insha Allahu tacaala. Marka dumarow, raggana maanta halganka marka la galo guurka waa la fasaxay, hala fasaxo insha Allahu tacaala, hala fasaxo ragga. Anigu aan u horreeyo. Ku celin maayo, ku celin maayo, ku celin maayo, ku celin maayo. Allah ina barakeeyo. Waa aamin dambe. Allah ina barakeeyo madaxda, Allah inoo barakeeyo madaxda, Allah inoo barakeeyo. Waa idin garab taagannahay, waad nagu xisaabtanaysaan insha Allahu tacaala. Meel adag iyo meel fududba waxaadna odhanaysaan halkaa imaada, waa imaanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wariyaasha Allaha barakeeyo. Inkastoo barnaamijaan ugu duceeyey weli aydan samayn bahladii la saarayey, maxaa makarafoonnadana ceegaag baan idinku duceeyey, ilaa iyo hadda maydan keenin. Dadka culayska ka daayo oo soo dhiga bahalladan la saarsaaro makarafoonnada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Meel adag baad gashaan, xilli adag baad wax soo duubtaan. Allah idinku nabad yeelo insha Allahu tacaala. Maamulku markuu inoo hana qaado si fiican yaad insha Allahu tacaala u helaysaan waxaad xaq u lahaydeen.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey SSC Khaatumo.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey ee hoggaanka SSC Khaatumo.
Inta aanan guddoomiyaha hoggaanka u dhiibin, faylkaasi waa faylka difaaca, faylkaasina waa faylka, waa hantida xafiiska taalla. Halow. Waa hantida xafiiska aan wareejin doono. Faylkaasi waa maaliyadda, waa faylka maaliyadda ay ku caddahay xisaab xidhkii bishii February 6deedii ilaa bishii dhammaatay ee January, wixiina soo galay iyo wixii baxay, xisaabtii oo xidhan. Hadhowa caaqilku xulaa waa la isxantaa. Ee faylkaa waxaa ku dhan xisaabtii oo xidhan oo meesha ay maraysay bishii Julaay ee dhammaatay 31deedii meeshay maraysay. Waxaanu ka gaadhsiin weynay maanta bishii 10 tahay, intaa yar baanu ka gaadhsiin weynay, inta kalena waa soo xidhi doonnaa. Laakiin toddoba labaad ilaa toddobaad xisaabteedii oo xidhan baa halkaa ku jirta. Faylkani waa arrimaha bulshada. Faylkani waa saadka ciidamada, waa saadka sida quudka ciidamada iyo wixii la xidhiidha, si cusbitallada iyo wixii la mida ay u qaataan loo siiyo saadka weeye. Marka intaasoo fayl baan guddoomiyaha ku wareejinayaa. Wixii faahfaahin ah ee hoos ugu degida marka uu guddoomiyuhu la wareego, qaybaha uu hoggaanku soo dhiso unbaa hadhow loo sharxi doonaa wixii hoos ugu degida. Marka insha Allahu tacaala faylalkii baan ku wareejinaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha hoggaanka ee SSC Khaatumaha.
Wixii intaa ka badan inaanan qabin. Waxaan rabnaa mid kale meesha inaan ka caddayno. Waxaan u malaynayaa oo qolada 45-ka iyo maamulka cusub ay guul u noqon doontaa. Annagu haddaannu 33-ka nahay, ganacsatadii Dhulbahante far baa ku godan. SSC far baa ku godan, ganacsatada SSC far baa ku godan. Waxaan u malaynayaa kuwa dambe iskaga masixi doonaan. Qarin mayno, doorkii laga rabay kamay qaadan meeshan.
Somaliland waaga hore ahaan jiray. Dhammaan saraakiisha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga hadda waxaan u malaynayaa SSC ninka ugu liita ee shaqadii la rabay inuusan qaban inaan anigu kow ka ahay. Waxa weeye weli hawshii aan rabnay ma gaarin mana qaban, cadowgiina weli agtayadu joogaa. Ballanna waxaan ku qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka baxaan meesha. Wallaahi waana ka baxaya. Waxaan ka sheekayn doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo inta nool ee noolaata Ilaahay nolosha u qoray in ay iyaga oo maanta aan cadowba dhul aan leenahay ayan ku taagnayn inaan ka wada sheekayno aakhirka wixii soo dhacay ee taariikhdiisa la soo maray. Aada waxaan u soo dhoweynaynaa guddiga cusub ee la doortay. Qoladii hore ee shaqaynaysay ee 33da ahaana maanta haddii ayan jirin heerkan lama soo gaareen. Maskax iyo caqlina ayanu ahayn. Garaadadeenna khayrka qaba Ilaahay haynoo siyaadiyo maskaxdooda, caqligooda Ilaahay taam haynoo ka yeelay. Haddii ay gacanta iyaguna ku hayn halkaa lama soo gaareen. Inta yar oo noo hadhay waxaan idinka doonaynaa, guddoomiye, inaad iminka isha baalkiisay saaran tahay inaad ka tuurtaan ciidamada iyo dhammaan ummaddu waxay sugaysaa sidii saraakiishii hore ee halka iga horraysay ee ciidanka SSC waxay sugayaan keliya dhaqaaqa oo waxaa naga eriya meesha ka eriya, waana laga eryayaa. Intaasaan ku dhamaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa, salaanta Islaamka ku salaamayaa walaalaha isugu yimi halkan iyo kuwa daawan doonaba dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr haynagu kulmiyo. Intaa kadib waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, sidaa horeyba aan aayadaha u akhrinay. Kadib waxaan leeyahay insha Allahu waxaan isfaraynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa wada qabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah wuxuu leeyahay xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina.
Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xusa nimcada Ilaahay markaad cadowga isu ahaydeen oo Allah subxaanahu wa tacaala quluubtiinna isku soo duweeyo, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, aad ahaateen nimcada Ilaahay kuwa ku walaala. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, waa kitaabka Ilaahay iyo diinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ka digay tafaruq. Tafaruqa iyo kala taggu faa'iido ma leh. Ummaddu waxba ma qabsan karto hadday kala tafaraaruqdo, hadday iskhilaafto, hadday ishayso, haddii midba meel u jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala aayado kaluu ka digo: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo aad kala tagtaan oo awooddiinnu ay daciifto, fashilanto. Waxaa kale rasuulku sala allahu alayh wasalam leeyahy: man aataakum wa amrukum jamiic, qofkii idiin yimaada arrinkiinna oo isku duuban oo doonaya inuu idinkala kaxeeyo, faqtuluuhu, dila, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ka digayaa ummadda islaamka oo maamul ku kulansan oo meel isugu timi, qofkii raba inuu kala kaxeeyo in la dilo. Waxaa rasuulku halkaa uga jeedaa in la ilaaliyo isku duubnaanta iyo jamaacada. Waxaynu ognahay intii halgankan ka horraysay, xaqiiqda markaynu isu sheegno, saynu kala ahayn qabaa'il islaynaya, dad aan qofna qof u soo geli karin, midaan midna u iman karin. Waxaan xusuustaa ayaantii u horraysay ee hawshan carruurta iyo dumarku ay dhagaxa tuurayeen ee la leynayay ayaa waxaa dhacday arrin yaablaho. Intaannu isu nimi annagoo dhowra, siddeed baannu ahay. Markaasaannu waxaanu nidhi: war dadkan see u gallaa, carruurahan iyo dumarkan dhashiikaha lala dhacayo, maxaynu ka qaban karna? Markaasaa waxaanu intayada waa siddeeddaasaanu nahay. Markaasaanu nidhi: waxba kama qaban karno. Ninbaa wuxuu inagu yidhi: siddeeddiinnaasi haddaydaan haddeer wax qaban, wallaan cid kale waxba u qabanay. Halkaasaanu waxaannu ka bilownay inaannu dadka isu keenno oo nidhaahno shirinno, iyadoo weliba aan la oggolayn meel lagu shiro oo laysu oggolayn oo meel walba laysu diidayo oo laysxidhxidhayo qofkii meel shir ku qabta ama la maqlo hudheellada layska xidhayo. Ujeedkaan uga jeedaa maxay tahay? Siddeeddayadaasaa go'aankaa qaadanay. Annagu waxaa laga yaabaa 33 iyo meelaynu inagu istusaynaa, laakiin siddeed qudhaannu ahayn markaannu isu nimi. Markaa siddeeddayadaasaa waxaanu go'aansannay inaannu dadka isu keenno. Markaa tiibaa Ilaahay nagu guuleeyey, iyadoo hudheelladii qaarna la ka xidhay. Waxaan uga socdaa, nin baa wuxuu nagu yidhi: wallahi haddaydaan idinku isu keenin, qof isu keenayaa inuusan jirin.
Waanu soo wada shaqaynay muddadii aan ku sugnaa jiidan. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada oo goobtan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa haweenka sharafta leh oo iyaguna door muhiima ka ah halganka. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ee jamaahiirta ah oo kaalin mugla ka qaatay halganka. Intaa ka bacdi, waxaan ku hadlayaa magaca ciidamada Heel Harti oo ku sugan gobolka Sool. Waxaan ballan qaadaynaa oo golahan ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hortiinaga ah, ilaa maamulka SSC Khaatumo isku fillaado, dalkoodana hanto, iskuna fillaado, inaanu naftayada u horro oo u dhimanno oo xorayno. Waxaan u ballan qaadayaa inaan u nuglaanno oo u dhega nuglaanno maamulka cusub iyo taliska ciidamada annaga noo dhisan, awaamiirta ka soo baxaysa oo lagu xoraynayo dalka. Waxaanu soo wada shaqaynay oo si sharaf lagu soo wada shaqaynay guddigii 33-ka ahaa muddada ay jireen. Haddana waxaanu soo dhowaynaynaa oo la shaqaynaynaa oo awaamiirta ka qaadanaynaa oo u hoggaansamaynaa hoggaanka aad magacaabateen. Hadafka iyaguna waxa weeye SSC Khaatumo oo dhisan oo dowlada oo dalkeeda ku fillaata inaannu aragno oo subaxaa si sharafna naloo sagootiyo oo annaga oo magac iyo sharaf iyo haybadle aanu idinka noqonno, idinkoo dhammaystirtay maamulkiinnii, dowladdiinniina ku fillaaday, dalkiinniina hantay, waxa idinka dhimana dhistay. Inta arrintaa laga gaarayo waa taagnaanaynaa, waa joogaynaa, waxaannu u adkaysanaynaa duruuf kasta oo nagu timaadda Ilaa aanu halkaa idinla gaarro, waxaan ballan qaadayna inaanu joogno oo idinla wadno oo dhiigga iyaga idin sugno. Wasalaamu calaykum.
Saraakiisha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga hadda waxaan u malaynayaa SSC ninka ugu liita ee shaqadii la rabay inuusan qaban inaan anigu kow ka ahay. Waxa weeye weli hawshii aan rabnay ma gaarin, mana qaban, cadowgiina weli agteedu joogaa. Balna waxaan ku qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka baxaan meesha. Wallaahi waana ka baxaan. Waxaan ka sheekayn doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo inta nool ee noolaata Ilaahay nolosha u qoray in ay iyaga oo maanta aan cadowba dhul aan leenahay ayan ku taagnayn inaan ka wada sheekayno aakhirka wixii soo dhacay ee taariikhdiisa oo soo maray. Aada waxaan u soo dhaweynaynaa guddiga cusub ee la doortay. Qoladii hore ee shaqaynaysay ee 33da ahaana maanta haddii ayan jirin heerka lama soo gaareen. Maskax iyo caqlina ayanu ahayn. Garaadadeenna khayrka qaba Ilaahay noo siyaadiyo maskaxdooda, caqligooda Ilaahay taamaynoo ka yeelay. Haddii ay gacanta iyaguna ku hayn halkaa lama soo gaarin. Inta yar oo noo hadhay waxaan idinka doonaynaa, guddoomiye, inaad iminka isha baalkiisay saaran tahay inaad ka tuurtaan ciidamada iyo dhammaan ummaddu waxay sugaysaa sidii saraakiishii hore ee halka iga horraysay ee ciidanka SSC waxay sugayaan keliya dhaqaaqa oo waxaa naga eri meeshka eri waana laga eryayaa. Intaasaan ku dhamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qofku. Wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa, xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ila waynu sognahay, aan isweydiinno. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof. Maanta jeebkeennaa hadhee. War ganacsatadii Dhulbahantameeye ee faylasha waa u isteen jira. War maanta waxay u baahan tahay dowladdan inaynu maalgashanno. War maanta waxay u baahan tahay dowladdani inaynu ficil ku darsanno. War caaqil badan uma baahna, isim badan uma baahna. Isimada maalgashi baa laga doonaya, caaqilada waxaa laga doonayaa maalgashi. War waxaan ficil bay rabaan. Haddii kale dee khaatumooyinka hore meeshay mareen bay maraysaa tanna. Khaatumooyinkii hore meeshay mareen bay maraysaa. Haddaba saanay inooga marin, war aynu maal gashanno, war aynu bilays iyo amni bilays inagu ku kala badbaadno aan samaysanno. War maamulka waxaa lagu kala badbaadaa ee ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waxa weeye inaynu bilays iyo amni iyo kala dambayn samaysanno. Innaga lafteenna aan ku kala badbaadno. Innagu see u kala badbaadaynaa? Shaksi waliba wuxuu wataa 30 tignika. Anaa ugu yaroo dhowr iyo 20 tignika baan iibi. Dhowr iyo labaatankaasi maxay rabaan? Sidii loo xadidi lahaa, sidii kala dambaynaya maamul loogu samayn lahaa. War maamulku ficil buu rabaa. War waxay u baahan tahay haddaynu doonay tii hore meeshay bartay inay tanna marin, war inaynu maal gashanaynu u baahanna. War ganacsatadii felasha waaweynaa meeye? War hadhow baynu 100 ganacsataa yeelanaynaaye.
1000 ganacsataa yeelanaynaaye, maanta aynu maal gashanno oo aynu dhisno. Haddii aynu daacad ka nahay, daacadna waxaynu ku noqon karnaa innagoo maal gashanna oo cashuurta bixinna. Nin reer Buuhoodlaa iyo nin reer Laascaanood maamulka loo dhiib, dee way fashilmayaan haddaan lala maalgelin oo dhinacyada lala qaban. War reer Buuhoodliya reer Laascaanood haddaanu nahay, inkastoo annaga haddeer ninkan aan isku jifidanahay la doortay, durbadiiba ciidanka sidii dadku u dhiman lahaa markiiba ku mashquulayba, oo xero walba habeen walba xeryuhu noogu yimaadaa. 250 baad ka doonayaa, 500 baad. Waran adeer, haddii laguu diray tolka inaad aasto, dee waanu ogol lahayba inaadna aastee, yay tii horoo kala noqonoo fashilmine. Inaad erde horta bal aynu ishubsanno oo Dhulbahante maanta maalgelin bay rabtaaye, aynu maal gashanno. Waxaa fadhiya taliyayaal badan baa halka soo fadhiya, Siigaale iyo Caabi iyo warragga xoreeye baa iyaga laftoodan xoreeyey. Waayo maalinkii halganka aan bilaabaynay askar Somaliland ay haayeen, labaduba anay qoryo ay siteen. Maanta intay halkan soo istaagaan inaad u mahad celisaan xaquma leh. War keligeed u mahad celiya, waayo iyaga laftigoodaan xoreeyey. Aniga hal shaksi baa iga mudan, aniga hal shaksi baa iga mudan. Aniga waxaa iga mudan Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif xilku inooga yimi waan ogna. Cabdisaaq Khaliif iskuma dhiririn karo, ismaan odhan kumanaan fakerin Cabdisaaq Khaliif baa guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yimaado jamaahiirta noqonaya. Laakiin kulli shay yarjicu asaluhaa, shay walba wuxuu yahay buu noqdaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay nin dalkii iyo dadkiisa u damqada, maantana wuu inagu dhex fadhiyaa. Shaksiga ugu horreeya ee wareejinaya hantidiisana maanta waa isaga. Isaga iskuma dhiririn karo, laakiin intiina kaloo dhan waa ka sarreeya. Oo wallaahi ficilkaan idiin sheegay waan kaga dhabaynayaa. Haddeer madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay baxaan, idinka afkiinu kari maayaane, guddid iyo guddoomiyaha iyo waxaas odhan, war waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan weeye ee aynu kaga dhabayno. Cashuurta aynu bixinno. War cashuurteennaan, war innagu haddaynaan is-aqoonsan maxaynu qof maqan odhanaa noo aqoonsan? War innagu horta is aqoonsanno, innagu hortaan is aqoonsanno. Is-aqoonsigeenu muxuu inoo yahay? Waa innagoo ficil ku darra. Berri aan xagxaganne, maanta aan noolaysana nimanka.
Waxaan u malaynayaa anigu waxay ahayd in la isku daro labada xafladood, laakiin waxaan is idhi qolyaha cusubi, qolyaha 33-ka lagu tubayey lacag badan iyo qalab badano, waxay is idhahaan horta baltan hantiya. Inta haddaan kaga baxo, waxaan leeyahay hoggaanka cusub hambalyo. Anigu waxaan ka imi dalka Canada bishii Nofembar 20-keedii. Waxaan u imi shirkii Jigjiga. Kadib halkaa markii ay ka curtay halkan kacdoonkii shacabka ee lagaga saaray taliskii nacabka ah halkan, ayaa waxaan nimi aniga iyo sagaal ka mida guddigii fulinta ee Jigjiga magaalada Garowe. Halkaa oo aanu ka bilownay intii shirkii halkan ay taliska u socday abaabul ciidan iyo mid shacab, annagoo ogeyn halkan shirkii ka soo baxayey go'aamada la soconnay, ogeynna la soconnayna inuusan taliska nacabkee Muuse Bixi uusan aqbali doonin natiijada ka soo baxda dadweynaha SSC ee u fadhiyey ayahooda halkan. Muddo 3 wiiga aniga iyo sagaal ka mida guddiga fulinta waxaan ururinaynay ciidan fara badan. Markii uu dagaalku dhacay 6-dii February, waxaanu soo gallay magaalada isla habeenkii. Waxaanu ahayn ciidan ka badan 450 iyo ilaa 27 tignika ah. Waxaanu noqonnay gurmadkii ugu horreeyey ee ku soo gaadhay magaalada isla maalintii subaxii 7-dii bishii Februarina. Ciidankay aanu annagu wadanay waxay galeen dagaalkii. Maantana waa la mahadii haddii dadkii wixii noolna ay nool yihiin, wixii dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Haddii aan intaa kaga gudbo, Waxaannu u nimi oo kale oo aannu halkan u nimi oo aannu doonaynaa inaannu ka midho dhalinno inuu hana qaado maamulka SSC ee Khaatumo. Kaasaannu u nimi. Waxaa naga go'an, hadda waa bilow, in aannu gaadhsiinno ilaa maamul heer goboleed haddii Ilaahay ka dhigo. Sii kobcinaynaa ilaa aannu ka gaadhno oo aanu xaqiijinno rabitaanka shacabka SSC oo raba maamul goboleed ful ah oo ka mid noqda maamulada ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan si aada uga mahad celinayaa maamulka Puntland iyo shacabkiisa hiil walaal iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada laftigeedu kaalin mugle ka geysatay sidii loo xaqiijin lahaa maamulkan curdanka ee halkan ka hana qaaday.